Dowladda Federaalka Soomaaliya oo gebi ahaanba meesha ka saartay in Jubbaland cusub ee ka dhisto gobolka Gedo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo lagu dhexdhexaadinayo wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta oo doonayo in uu markana uu heshiisiyo Xasan Sheekh. Haddaba maxay tahay ujeedada ugu weyn uu ka leeyahay wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta? Waxaynu idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale xogta aynu ka helayno wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ku sugan yahay wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaas oo la sheegay in uu markaasi kulamo kala duwan uu maalmihii ugu dambeeyey uu kula qaadanaya madaxda wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaana sidoo kaleeto waxa uu kala hadlayay xaaladda Soomaaliya, xilli markaasi Saciid Cabdulaahi Deni la sheegay in uu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Saciid Deni ayaana waxa uu dalbaday in lala heshiisiiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona sidoo kale dalbaday in lasoo gabagabeeyo khilaafka muddada ka badan 2da sano u dhexeeyey maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kaleeto dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaa la sheegay in Isutagga Imaaraadka Carabta ay warqad codsiga usoo direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ay ku doonayaan in wadahadal markaasi laga dhex bilaabo maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kaleeto madaxda ugu sarreyso ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, si loo soo gabagabeeyo khilaafkan soo jiitamayay sanadihii ugu dambeeyey. Waxaa sidoo kaleeto wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta dhinaca kale ku sugan madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasoo isagana kal horeba cadeeyey inuu diyaar u yahay wadahadal inuu la galo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, si loo soo gabagabeeyo khilaafka muddada badan u dhexeeyey maamul goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya. 25-kii bishii Novembar ee sanadkiina dhaafay ee 2024-ka ayaa doorasho ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland. Waxaa markaasi kusoo baxay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dowladda federaalk ayaa xilligaasi wixii ka dambeeyey waxa ay kasoo horjeesatay doorashadaasi, iyadoona sidoo kale dagaalo culus ay dowladda federaalk Soomaaliya ciidamadeeda iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedka Jubbalandba ay ku dhex mareen deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaana dhowr jeer oo kala duwan waxa uu caddeeyey in uu diyaar u yahay wadahadal uu la galo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxa uu ku tilmaamay Axmed Madoobe inuu yahay dembiile dadkiisa iyo deegaankiisaba markaasi dembi ka galay, sidoo kalena ay tahay in lagula xisaabtamo tacdiyadii iyo dhibaatooyinkii horey u geystay. Hase yeeshee taasi ma aynan dhicin oo waaran soo qabasho ayaana sidoo kale Axmed Madoobe waxa uu jaray dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhowr jeer oo kala duwan ayaana dowladda wadanka Kenya waxay isku dayday inay wadahadal ay markaasi ka dhex bilowdo dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kaleeto maamul goboleedka Jubbaland, hase yeeshee dhammaantood waa ay fashilmeen. Taliyaha hay-adda nabad sugidda ee wadanka Kenya Nuurudiin oo dhowaan markaasi tagay magaalada Kismaayo ayaa waxa uu la kulmay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Nuurudiin iyo sidoo kaleeto Axmed Madoobe ayaa isku heeb ah, waxaana uu markii horeba uu doonayay inuu wadahadal uu markaasi uu ka dhex bilaabo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedka Jubbaland. Hase yeeshee Nuurudiin ayaa waxa uu ku guuldaraystay tallaabadaasi, iyadoona sidoo kaleeto uu dhinaca kale uu doonayay in uu tago magaalada Muqdisho. Hase yeeshee waxaa arintaasi iska diiday madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk Soomaaliya sida ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxaa kasoo xirmay wadadii Kenya uu markaasi uu doonayay inuu usoo maro ee la xiriirta wadahadal laga dhex bilaabo Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya, taasoo ugu dambeyntii fashil kusoo gabagabowday. Dhinaca kaleetana waxaa la sheegay in markaasi Axmed Madoobe uu go-aan kale uu ku gaaray in uu dhinaca Isutagga Imaaraadka Carabta uu soo maro, isagoona sidoo kale iskaashi la sameynayo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed aan iraahda waa madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Saciid Deni iyo sidoo kaleeto Axmed Madoobe ayaa kulan horey waxay ugu yeesheen magaalada Garowe, kaasoo ay uga hadlayeen qaabka loo wajihi karo dowladda Federaalka Soomaaliya, hase yeeshee dhammaantood ma aynan dhicin. Balse markan waxa ay tageen wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasoo ay ku doonayaan inay wadahadal markaasi ay kula yeeshaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhowaan saraakiil ka socotay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxay gaareen magaalada Muqdisho, iyagoona sidoo kale fariin siday, taasoo ay ku doonayeen in wadahadal markaasi laga dhex bilaabo madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hase yeeshee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligaasi iska diiday dalabka ugu yimid wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Mar kale ayaa waxaa la sheegay in casuumaad markaasi loo fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Warqad si hoose warbaahinta loogu soo dusiyey ayaana sidoo kaleeto waxaa la arkayay in codsigan uu ka yimid wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Hase yeeshee lama oga in uu markaasi uu ka jawaabi doono dalabka wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaa soo dhow xilligii markaasi doorashada ee Soomaaliya. Wax ka yar 8 bilood ayaana sidoo kale ka hartay muddaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana sidoo kaleeto madaxda dowlad goboleedyada ay iyagu ay doonayaan in ay markaasi awood ay ku yeeshaan. Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ayaana awoodoodii iyo cududoodii ay hoos u dhacday, xilli markaasi xildhibaanadii ka imaan lahaa dhinaca maamul goboleedka Puntland ay markaasi ay kala jarmeen. Waxaa markaasi Saciid Cabdulaahi Deni uu markii horeba uu ku tashanayay xildhibaano aada u fara badan, taasoo doonayay inuu doorashada uu ku galo. Hase yeeshee waxaa markaasi tallaabadani ay markaasi ay kusoo aadeysaa xilli maamul cusub ee dowladda federaalk Soomaaliya ay sameysay, kaasoo laga dhisay waqooyi bari Soomaaliya. In ka badan 20 mudane ayaana sidoo kale Puntland ka gooday, waxaana sidoo kale xilligan ay Puntland ay haysataa wax aanan ka badnayn 20 kale. Barbare ayayna sidoo kaleeta ay tahay, waxaana hoos u dhacay damicii madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, maadaama uu markaasi xilligan uusan soo xulan karin mudanayaasha qaarkood ee isaga markaasi u codeyn kara marka la tago howlka doorashada. Sidoo kale dhinaca Jubbaland haddii aynu eegno, madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa isagana waxa uu markaasi xilligan uu cabsi xoogani uu ka qabaa dhinaca xildhibaanada markaasi laga soo saarayo dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Tiro xildhibaana ayaana sidoo kaleeto halkaas ka imaanaya, maadaama dowladda federaalk Soomaaliya ay xilligan gobolkaasi ay gacanta ay ku hayso, sidoo kaleetana ay fashil ay markaasi ay noqon karto haddii xildhibaanada halkaas ka imaanaya ee dowladda federaalk Soomaaliya ay markaasi dhammaantoodba ay maamusho. Labada madaxweyne ayaana ujeedadoodu waxa ay tahay in ay markaasi ay ka fikiraan awoodda la xiriirta mudanayaashan. Sidaas ayaana sidoo kale la sheegay inay ku dalbadeen in wadahadal markaasi ay la furaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa isaga waxa uu si aad ah markaasi ugu ololeynayaa, sidoo kalena uu doonayaa in uu markaasi uu noqdo musharax madaxweyne, taasoo uu ku doonayo in uu markaasi uu kusoo baxo. Hase yeeshee maadaama awooddii ay hoos u dhacday waa Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, kuma tashan karo xilligan mudanayaal markaasi labadaasi dhinac ka imaanaya. Sidoo kaleetana inta ugu badan dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudugna iyana markaasi lama oga sida ay markaasi xaalkoodu ay noqon karto. Waxaa laga dhowr sugayaa wadahadalkan haddii uu aqbalo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, xilli markaasi dhowaan la gudagalayo doorashadii. Imaaraadka ayaana sidoo kale waxuu isku geenayaa dhinacyadan, maadaama taageero xoogan uu siiyo maamulada Jubbaland iyo Puntland. Waxyaabaha kasoo kordhana halkan ishan ku hay.